Qabailaadka Soomaaliyeed meelaha ugu tira badan isku dilaan waa Galmudug. 11 qabiil oo Galmudug marka laga tago, kuwa hoosaa hadda isdilay, ilaa ay gaarto in reerkii madaxweynuhu ku dhashay inay dhahaan naga caasimadda Galmudug ma imaan karno. Galmudug waxay u baahan tahay qof ku dhacle oo ku dhaca, haddana aan dan shakhsiyadeed aan Galmudug kasoo raadinayn. Waxay yidhi Mariixaan oo kale inay isdilaan oo isdilaan oo isxabadeeyaan, iskood u kala laabtaan moogiye. Hadday xataa isdilaan, hadda wax ciidan oo dhex tagaa ma jiraan. Laba beelood oo beelaha Galmudug jooga hadeer ka mid a oo aan dhiig iska keenin ma jiraan. Laba beelood markay dirirto, beesha dadka ugu xigta oo dariska ah aa dhex imaan jirta oo dhex fariisan jirtay oo kala xalli jirtay oo isu keeni jirtay oo xoolahooda ay reerkaas u leeyihiin ku kala xalli jirtay labada beelood. Galmudug marka beelana waa gudubtay, oo hadda beel haddii laba beel isdiriraya, beel saddexaad hadda inta kusoo baxdaa kala celidaa ma jirto. Dalkii dowladda ugu hadlayo leeyahay. Dowladdii ajandayaasheeda ay ku jireen dib u heshiisiintana, shaqa dib u heshiisiin 4-tii sano lasoo dhaafa la qabtay inaba hala ekaatay. Waa dadka reer Galmudug loo sheegi kara saa kala dhihi karo shirka dib u heshiisiintu meel heblaay ka dhacay ma jiro. Waxaan gaarnay caasimadii dowladda Galmudug oo madaxweyne ku shaqeynaya oo ciidamadii amniga Galmudug iyo kuwii federaalka intuba ay joogaan, in aana qabiil mar iyo labo iyo saddex ka badan la isugu dilo, oo haddana la awoodi waayo in laga xal gaaro. Iska daa qof dambiila in la soo qabto, laakiin xalba in haddana laga gaaro, la gaari waayo. Laba beelood oo beelaha Galmudug jooga hadeer ka mid a oo aan dhiig iska keenin ma jiraan. Markii qalfoofiyadda 21-ka, 11 qabiil oo Galmudug marka laga tago, kuwa hoosaa hadda isdilay, ilaa ay gaarto in reerkii madaxweynuhu ku dhashay inay dhahaan naga caasimadda Galmudug waa ma imaan karno, uma soo socdo. May xal looma wey kara, ma xal ma lowan loomana wey karo, mana lamana raadinba. Markii shir dib heshiisin dadka inta la isugu keeno oo fashilmo ama inta la isugu keen maago ay isu imaan waayaan, Soomaalidu ayagoo isdilo muddo iska hadla iska aslaa ay goosha ayaga usoo dhigaan, ilaahay yaa hadda kana qabo oo dhibka dambe geystay, ree hebelaa geystay, goosha dhig adinku, because of qolada hadda dhibka geysatay haddii loo tago inay wax dilaan ay kama suurtaba. Marka maadaama ayagu ay rabaan inay wax xaliyaan, ayaga agtooda lasoo fadhiisi jiray, waa la kala xaawaqayo, godob reebaa la kala qaadaa, waxba wax weyn macnaha lama wax la samey waayo ma jiraan. Laakiin qorshaha dowladda hadda anagu aan ka tirsanaho, madaxweynuhu, madaxweyne Axmed Cabdikaariye madaxweynaha ka yahay, ajandayaasha u yaalba hadda kamid maaha in waqti la geliyo. Hadda kii ugu dambeeyey wiigga lasoo dhaafay, wax 5 saacadood ka badan ayaa dagaal socda, laba bilood oo beelaha Galmudug, dhimasho 10 qofood ka badan, dhaawac 20 qofood ka badan ka dhacday. 2 maalin kadib xataa ciidama tegin. Iska daa inuu maaragtay kadib hadda oo maamul dowladda hoose Dhuusamareebeed oo maamul degmaa iyo maamulka gobolka Guduud ah ku baxay. Marka laba shay isugu jirtaa beelaha. Marka hore marka la sameynayo siyaasadda, cidda siyaasadda ugu jirtaa waa inay tahay beesha uu ka dhashay dhaxlay karta oo culays ka celi karta oo dhihi kartaa joog. Mararka qaar iyadoo laga gar dhib badan oo gaaray isku duubi karta oo isku aadi kartaa. Waxaad moodaa xoogaa Galmudug xulitaanka madaxweynuhu dadka xulanayo inay xoogaa markaa hore ama ku talagal ha ahaato ama ilduuf siyaasadeed ha ahaatee inay gaabis ka jiraan moodaa. Ta labaadna qorshahaba kuma jirto in wax laga qabto, oo totally qorshahaba kuma jirto in dagaalahaas beelaha qabiiladka iyo waxaas inta waqti la geliyo kama jirto. Tusaale ahaan oo kale, waxaad dareemi kartaa hadda sanadkan bilowday inta habeena madaxweynuhu uu Galmudug ku hoyday iyo inta uu Galmudug banaankeeda ku hoyday, saddex ujibaar waxaa badan inta uu Galmudug banaankeeda ku maqnay. Markuu maqan yahana dee dowladda jeebka kusoo qaataa, cid ka dambeeydo xagga joogto wax maamushaaba oo laba qof shaqa u dirtaa ma jirto. Galmudug horta cida timaadaa ko waxay u baahan tahay dib u heshiinta wax qabato. Qabailaadka Soomaaliyeed meelaha ugu tira badan isku dilaan waa Galmudug. Kow way u baahan tahay. Labo, waxaa colkan cadowgan lagu fadhiistay oo dhinac walba nooga fadhiya oo dadka bulshada oo ay la dhiban yihiin oo qof walba oo Shabaab ku dhex noola maanta ku hasha ay aaminsan tahay goormaa lagu soo gaari doona, goormaa lagu imaan doona ayaa labo. Saddex waxaa ah Galmudug kaabayaasheeda dhaqaalaha in dib loo dhiso, la hagaajiyo, wixii annagu aan dhexdanada ka aruurino oo yarka ah inaan gelino, ciddii kaloo na kabi kartana inaan u dana sheegano sina loo kabaan u baahannahay. Waxyaabahaas oo dhan u baahan tahay. Waxaa asal intaasoo dhan usii ah in dadka bulshada wacyigooda iyo qalbigooda wax laga bedelo.